CK waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan u bandhiganayaa gartayda, sababtoo ah adiga waa iga soo galbixi weysay. Aniga CK waxaan u leeyahay xaamilo ba ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kasta oo aad soo gashid baraha bulshada, waxaad arkaysaa wax aad iyo aad kaaga yaabiya. Muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay gabar sheegaysa inay CK uur u leedahay. Waa waxyaabo aad iyo aad looga yaabo waxyaabaha nooca aniga kale marka la arko. Waa waxyaabo suurtooba inay been abuur yihiin iyo in kale. Haddii aad kamid tahay taageerayaasha CK, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka like garaysid oo aad share garaysid si uu u gaaro muuqaalkan CK oo uga soo jawaabo ugana soo falceliyo. Adiga fikradeedana waxaan ka codsanaynaa inaad qaybta ka hoose ee commentiga aad nagula wadaagtid haddii aad ay kula tahay inay run tahay iyo haddii ay kula tahay inay been tahaba, waayo social media waxaa si weyn u haysta waxyaabaha been abuurka ah, inkastoo aan la kala saari karin waayahan dambe xitaa waxyaabaha been abuurka ah ee waxyaabaha kale. Marba wax ayaa qabsada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa haystay ama maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa la dhihi karaa gabar aad iyo aad looga been abuurtay, islamarkaana muuqaal qaldan laga faafiyey oo ahayd Cayncayoon Qurux. Sidoo kale waxaa haystay muuqaal waxyaabo kale oo ayaguna inkastoo aysan soo shaac bixin. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo dardaro, waxaa la dhihi karaa waxyaabo aan la kala saari karin runta iyo beenta. Marka annaga ma hubno gabadhan sida ay sheegayso in ay uur u leedahay CK, waayo CK waxaan ku naqaanay in uu yahay nin aan banaan qabin ama nin naag la-aana. Waa suurtagal oo way dhici kartaa oo annaga ma kantaroolno, laakiin inta badan sida uu asaga sheego dadka badankooda ay u haystaan waa in aysan jirin naag uur u leh. Wayna jiraan muuqaalo noocan oo kale ah oo marar badan soo baxa ama dad badan been abuur looga sameeya. Mana dhihi kara annaga gabadhan waa been abuur waxa ay sheegayso oo ilaa haatan ma xaqiijin karno, balse waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysaan oo aad like garaysaan si uu u gaaro CK oona noo siiyo jawaabta saxda ah, waayo haddii aan jawaab saxa loo helin, waxaa dhici doonta in kana maalmahan soo socda oo dhan oo baraha bulshada muuqaalkaas haysto, islamarkaana ay sabab u noqoto in dad badan ay jahawareeraan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysaan oo aad gaarsiisaan CK si uu nooga soo jawaabo. CK, haddii muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inaad noo kala cadeysid si aysan bulshada aysan ugu wareerin, waayo waxaa jira janalo badan oo ka qaraabta waxyaabaha noocaasi oo kale beenta, islamarkaana janaaladaas aysan fursad uga helin ay uga qaraabtaan oo ay adigana kaaga been abuurtaan, gabadhaasna ay u caayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo jawaabtid si degdeg aad noogu soo jawaabtid. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabteena qaaliga iyo asxaabta CK. Aad iyo aad umahadsantihiin labantiin.